Haddii qof gubanaya kaa soo horbaxo, maxaad yeeli lahayd? Qof ololayo dab ku karay hadduu kaa soo horbaxo, maxaad yeeli lahayd? Wax kale kamaad fakarteen inaad damise mooyaane, socanka ma aha. Mara ku qabataya, biyo ku saydhaya, cid ku waxaad doonto kula cararo, wuxuunbaad sodhan lahayd, bal horta qofka dami. Waxaa la mida markaad aragto tolkaa iyo dadkaagiiyo naar ku sii socda, dhabbahay hayaan uu yahay maxay? Jidkii naarta u kici jiray. Qofka muslimkii markaa waa dhawaaqaya: war ka jooga naarta, war Ilaahay ka cabsada, war cibaadaysta. Haddaad dadka khayrka u sheegto oo Ilaahay gacantaada ku hanuuniyo, dee waad badbaadisay. Shaqadii ugu weynayd ambiyadu qaban jireen maxay ahayd? Waxay dadka inay cadaab uga digaan, jannana ugu bishaareeyaan. Geedi hadduu kugu soo baxo dad guuraya oo wax wanaagsan raba inay helaan, oo aad halkaana roob ku ogtay iyo barwaaqo, halkaa ay afka ku hayaanna aad abaar ku ogtay, maxaad odhan lahayd? War halkani meel la qabta maahee, halkan baan ku arkay geediya barwaaqe, xagga kanuu ka cabaad kula talin lahayd. Ilan waad aragtaa geedigan hayaanka ee meesha daran ku socdeen. Waxaa la mid ah iyadoo Ilaahay inooga warramay janno iyo naar inay jirto, markaad aragta geedigiioo ku sii jeeda xagga naarta, inaad tidhaahdo: war ka daaya, war xaggan baa khayrku jiraa, war dhankana u socotaan ma aha maxay dhankii khayrku yaallay maaha. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dacwada iyo diin dadka gaadhsiinta. Nin baa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay aan isagu rasuul iyo nebi toona lagu sheegin. Fii suurati Yaasiin, qisaska Qur-aanka qisas aad u cajiiba ka mid ah. Qisada suuratu Yaasiin ku jirta, Ilaahay wuxuu kaga warramayaa magaalo saddex rasuul loo diray oo diiday. Rasuul loo diray diideen, oo mid kale lagu kordhiyey oo diideen, oo mid saddexaad lagu daray. Facazasnaahum bihaalitin, dabeetana way isa soo taageen. Inna tatayarnaa bikum baabay ka mareen, waa diideen diintii. Nin magaaladay joogay laakiin dacalka kale joogay, halkanaa ka joogtaan magaaladoo kaleu ka teg joogay, wuxuu maqlay magaaladii in rusuli timiyo dadkii diideen. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa halkaasuu ka cararay. Wa jaa'a rajulu min aqsa almadiinati, wa jaa'a rajulun yascaa daa horraysay mise min aqsa almadiina baa horraysa? Ya wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Ilaahay marka hore wuxuu tilmaamay meeshuu ka yimi meesha laysku haya inaanay ahayn. Marka koowaad aqsa almadiina baa la yidhi, magaalada dacalkeeda halka u durugsan buu ka yimi. Waxaa kaloo la tilmaamay qaabku u socday nin iska xaragoonayo aayar socda inaanu ahayne, nin ordaya inuu ahaa. Tolkii buu rabay inuu badbaadiyo. Magaalada dhinaceeda dambe nin ordaya ka soo cararay baa Ilaahay yidhi. Muxuu leeyahay ninkani? Wuxuu iska xil saaray eegada, ismu odhan waar meesha saddex rasuul la beeniyey, adiga cid baa wax ka dhegaysanaysa, iska tagde, danahaaga iska raaco. Haddaba waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo: waar markaa wadaadku wacdiye, wadaadkiiba haddaanay raacaynin maxaa adiga kula goynaya kan? Laakiin saddex rasuul baa la diidan yahay, laakiin weli wuxuu dareensay in xil saaran yahay, inuu qof bini aadamoo wax qaban kara inuu yahay, inuu wax taro. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy wuu soo cararay ninkaas, meeshuu yimi isagoo le maxay? Ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. Waar tolkayow buu leeyahy, war rususha raaca, war dadaan waxbaba idinka rabin oo haddana hanuunsan maxaa ku diidaysaan? Bini aadamku hadduu aad tidhaahdo ama jeebkaagu ku socdaa ama magac iyo maamuus iyo madaxnimo iyo waxbuu kaaga doonayaa, waxaa laga yaabaa inaad sira adkayso, ismadax adkaysid. Laakiin qofku hadduu wax kuu sheego isagoo waxbaba kaa rabin, adduunku weydiisan, madaxnimo ku weydiisan, waxba kale kaa rabin, hadduu wax kuu sheego, waad tileedahay qofkaasi wuu kuu naseexeeyey, ilaan dan kale uu kugu qabaa ma jirto, ee waxaad tileedahay wuu kuu nasteexeeyey. Wuxuu ninkani leeyahay waa rususha raaca, waayo adduunna idinkama rabaan, magacna waxba idinkama doonayaan. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun.
War waana hanuunsan inuu xaq baa idiin sheegayaan, wax kaloo idinka rabaana ma jiraan ee raaca buu ku leeyahay. Qoladaas may raacin. Isagu wuxuu sheegtay inuu mu'min yahy, inuu Ilaahay rumeeyey, rusushana rumaysan yahy. Dabeetana way dileen, say culammadu sheegayaan, way dileen. Markay dileen maxaa dhacay? Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoogu soo guuriyey ninkanoo aakhiro jooga wixii uu haddana ka fekerayey. Hadda maaha markuu adduunka joogay. Markuu adduunka joogay shaqadiisii waa laynoo sheegay. Markuu dhintay aakhiro qabtay siduu haddana u fekerayay baa Ilaahay inoo sheegay. Aakhiro markuu tegey muu odhanin nimankii rusushana diiday adigana ku dilay Ilaahu midha ka reebin, kama fekeraynin ee weli waxtar buu la rabaa. Yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin buu leeyahy. Yaa layt, alla jeclaan lahaayee buu leeyahay, tolkay inay ogaan lahaayeen sida Ilaahay dembigayga u dhaafay ee uu ii karaameeye nicmo ii siiyey. Jeclaan lahaayee inay maanta ogaadaan si ay u raacaan, yacni iyana rususha u soo raacaan. Isagoo aakhiro ku maqan ayuu weli wuxuu tolkii la jeceliyoo la raadinayaa maxay? Ayuu wanaag la raadinaya. Ma odhanin war waa nimankii ii dilay ee adduunkii iga keenay ee aakhire ii diray, laakiin wuxuu leeyahay isagoo xaggaa joogu weli wuxuu la jecel yahay kuwaa in khayrku gaadho oo tolkii intay Ilaahay rumeeyaan waxa uu nimco ku jiriyo wuxuu dembi dhaaf haystay iyo karaamada Alla siiyey inay wax ka helaan. Idan ayuha alaxiba, waxay leenahay war mu'minku, mu'minka dhabta ahi waa kaa dadku ay ku soo hirtaan, waa kaa dadku jecel yihiin isna dadka khayrka la jecel, waa kaa wanaagga faafinaya, waa kaa dadka waxtarka u ah, waa kaa dadka anfac adduunya anfac aakhiraba u leh. Wax bini aadam lagu anfacana kaas baa ugu roon. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dagaal ku jiro oo yuhuud ay dagaalamayaan, ghaswatu Khaybar, dagaal adag buu ahaa. Qalcadihii nimankan waa la furan kari waayey. Dhowr maalmood baa dagaalku socdoo laysku soo noqonayay. Maalintii dambuu nebigu yidhi, saaka waxaan raayada calanka muslimiinta waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahin, isna jecel. Dabeetana Caliy ibnu Abi Taalib baa loogu yeedhay. Caliyo bokooraba ku dhacday, waa bokooraysan yahay baa Calimeeyo, waa bokooraysan yahay baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Calu ku tufay oo u duceeyey, Calaa indhihii fay u yidhaahdeen. Dabeetana calankaa loo dhiibay. Calanku waa hoggaamintii, janankii ciidankaa laga dhigay afka aynu maanta ku hadalno. Ciidanka inuu kaxaysto ayaa loo dhiibay. Haddaad gaalo is haysaan oo aad dagaal dhowr maalmoodoo hore ku wada jirteen oo wax idinku kala dhinteen oo goobtaa isku haysaan oo ninka aad dagaalka gelinaysaa, maxaad kula dardaarmi lahayd? Waxaa laga yaabaa de innaga caqligeenna inaad ku dardaarmi lahayd nimankaa xabad ha ka sii dayni, sidii aad u qaban karto iyo dhadhansii qadhaadhkaaga inaad odhan lahayd. Laakiin Nebi Maxamed taa kulama dardaarmin. Wuxuu ku yidhi islaamnimo ugu yeedh. Kow, nimankaasi waa yuhuud, waa la yshayaa, waa la dagaalasanyay, haddana khayr baa lala rabaa. Waayo qofka muslimka asalkaba dadka khayr buu la rabaa, asalkaba dadka khayr buu la rabaa. Gaalnimada inay ku dhintaan faa'iide kuuma laha. Inaad gaalo ka dhigto dabeetana laysaa faa'iide kuuma laha. Waxaa kaaga khayr badan inay islaamaan oo islaamnimo ku dhintaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, fawallaahi lian yahdiyaka allaahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu gacantaada ku hanuuniyo hal nina, dadkaa dhan ay haysataan mid quru inuu kaa soo raaco ayaa kaaga fiican oo kaaga khayr badan inaad hesho geelakiisa cascas buu nebigu leeyahy. Yacni carabtii waagaa joogtay dee dollarka ugu weyn iyo diamondka la yaqaanay wuxuu ahaa geela cascas. Geel cas inaad soo hesho, nimanka inaad geelooda soo xaabiso, waxa kaaga fiican buu nebigu leeyahy oo kaaga khayr badan inay diinta qaataan.
Inay kuu islaamaan, hal ninoo kuu islaamaa kaaga khayr badan. Sidaasi awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa ina Allaha, xadiidka Imaam Tirmidi warinayo, xasanka uu ku tilmaamay ama saxiixa Sheekh Alalbanina, ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu alsamaawaati waalard xata annamla fii juxriha وxata alxuut la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayr. Nabigu wuxuu leeyahay Alle iyo malaa'igtiisa, kuwa samada jira iyo waxa dhulka jooga, xataa buu nebigu leeyahay qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay tahayna, Ilaahay bay wuxuba u baryayaan, Ilaahayna naxariistu sii siinaya, inta kalena waa baryaysaa. Qofka dadka khayrka bara, qofka dadka wanaagga bara ayay khayr u wada baryayaan iyo wanaag iyo naxariis iyo wakaa. Ka warran Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, Ilaahay khalqigiisoo dhami hadday kuu duceeyaan, maxaad ducada ku helaysaa? Inaad dadka wanaagga baraysid. Haddaba waxaynu leenahay xadiidkaynu ku bilaabanay wuxuu ahaa almu'minu ya'lif yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf waanfacu nnaasi. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam mu'minku kaa dadku ku soo hirtaan ee la jecel yahay isna ummadda wanaagga la jecel inuu yahay, kaan isna dadka jeclayn iyaguna aanay jeclayne khayr bay laysla rabini, kaas khayr ma laha buu nebigu yidhi. Idinkana waxaa idinku khayr badan kiina ugu anfac badan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Anfacaasi waxaynu leenahay anfac adduun wuu noqonayaa oo dhaqan wanaag, akhlaaq wanaag, cafis, waxtar, caawimo oo dadka siiso. Qof gacan adag ha noqon, qof afxun ha noqon. Waa kii nebigu axaadiista badan ku tilmaamayey wallahu fii cawni cabdin maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka muslimkaa wuxuu u hiiliyaa, u gargaaraa intaad adiguna walaalkaa u hiilinayso, intaad ka jilicsan wax tarayso, ka buka dawaynayso, ka jaahilkaa wax baraysid, ka tamarta daran la caawinaysid, ka lunsan hanuuninaysid. Intaad sidaa samaynayso adigana Rabbu samaawaat baa kabtaada tolaya. Haddaad muslimka kabtooda tolayso, adna Rabbu samaawaat ayaa ku hagaajinaya. Haddaba ayuha alaxiba, waxaan leenahay qalqallafsanaanta iyo cayda iyo maagga badan, dadka badh baa diin ka dhigtay dadkoo la maago inay khayr ku jiro, waxba faa'iida kuma leh. Maagista iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo cayda badani khayr ma leh. Muuminku waa hayinun layin. Waxtarkuna ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhire ha noqdee waa dhaqan muslim. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.